Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oonu ka soo gudbinayno telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka ronana waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay haba yaraatay wax faragelina ku samaynin garsoorka dalka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta dhexe ee wasaaradda beeraha ee magaalada Hargeysa. Wafdi ka socda waddanka Finland ayaa maanta ka soo degay dhabaha diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo kulamo la yeelan doona intay waddanka joogaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka ugu darka roona, haatanna isagii oo fidsan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay haba yaraatay wax fargelina ku haynin garsoorka dalka Somaliland. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Cali Caano Dhamay.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu caddeeyey inaanay jirin haba yaraatee wax faragelina oo xukuumaddu ku hayso nidaamka garsoorka iyo cadaaladda. War-saxaafadeedkan uu ku saxeeyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul waxaa lagu sheegay in xukuumad ahaan aanu taaganahay, buu yihi war-saxaafadeedkaasi, in garsoorkeenu noqdo mid u hiiliya xaqa, islamarkaasina dhowra xuquuqda aasaasiga ee muwaadiniinta Somaliland. Sida lagu sheegay, buu yihi war-saxaafadeedkaasi, qaar ka mid a warbaahinta, islamarkaasina lagu baahiyey warar ku saabsan sida ay ku andacoodeen qaar ka mid a xaakimada maxkamadaha hoose ee xukuumaddu ay garsoorka faragelin ku hayso. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inaanay jirin wax dacwada oo arrintaasi ku saabsan oo isaga ka soo gaadhay guddiga cadaaladda. Waxaanuu ku tilmaamay madaxweynuhu war-saxaafadeedkaasi inay ka go-an tahay in xukuumad ahaan aanu gacan buuxo siina, buu yidhi, gudashada waajibaadka garsoor ee ay qaranka u hayaan maxkamaduhu, iyadoo taasi laga dareemi kara, buu yidhi, intii ay xukuumaddayadu timid waxyaabaha iyo isbedelada ka muuqda garsoorka dalka. Haddii ay jiraan cid shaksiyan ah oo faragelin u geysatay garsoorka, marka la xaqiijiyo kadib waxaana ka qaadi doonaa, buu yidhi madaxweynuhu, sida war-saxaafadeedkaasi caddeeyey, tallaabada ku habboon. Ugu dambeyntii, garsoorka iyo maxkamadaha waxaa laga rabaa, buu yidhi madaxweynuhu, iyada oo la dhowrayo anshaxa dowladeed iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda, in wixii cabasho ah ee jira loo maro nidaam maamul iyo qoraal, balse aanay munaasib ku ahayn in warbaahinta la isu mariyo eedo iyo dacwado aan loo gudbinin ciddii ay khusaysay. Waxa aan la dafiri karin in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay kor u qaaday miisaaniyadda garsoorka, siiba marka la eego maxkamadaha hoose oo loo kordhiyey 100% gunnada ay qaataan amaba labanlaab, taasi oo siyaasadda ay xukuumadda Somaliland ka lahayd salka ku hayso sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ehelka cadaaladda, si loo daboolo baahiyahooda loogana hortago amba ay uga fogaadaan inay noloshooda dadka ay u garsoorayaan ka raadiyaan, si natiijada howlqabadkoodu u noqdo mid ku qotoma sugnaanshaha cadaaladeed ee garsoorka ay gacanta ku hayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jiray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta dhexe ee wasaaradda beeraha. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayga Khadar Quule.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka sharay mashaariic iskugu jira dhismayaal iyo shaybaadho casriya oo hay-adda FAO u samaysay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladdaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda beeraha waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faarax Cilmi Geedole, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa hay-adda FAO ee Geeska Afrika, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeraha, marti sharaf kala duwan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faarax Cilmi Geedoole. Waxa aanu ka warbixiyey dhismayaashan xadhigga laga jaray iyo faa'iidada ay u yeelan doonaan wasaaradda. Waxaanu intaasi ku daray inuu aada ugu mahad celinayo hay-adda FAO, sarkaalka ugu sarreeya iyo shaqaalaheeda Geeska Afrika. Master Lafli Analaka oo goobjoog ka ahaa xadhigka jarka dhismahani ayaa maalgelisay hay-adda FAO ayaa waxaa wasiirku intaasi raaciyey inay hore u guddoonsiiyeen hay-adda FAO 10 cagaf cagaf wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaasina ay si joogta u caawiyaan qorshaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland mudane Faarax Cilmi Geedoole oo madashaasi ka hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan, madaxweyne, ii oggolaataa Inaan u gudbiyo Luka oo aan siiyo awardkaas, insha Allah.
Master Lafli Analik oo ah madaxa Geeska Afrika ee hay-adda FAO oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in ay wadaan in ay wada shaqayn fiican ka dhexayso hay-adda iyo wasaaradda beeraha, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay mashaariicda maanta xadhigga laga jaray. Waxaanu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan kaalmooyinka ay siiyeen wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay xafladdaasi ayaa u mahad celiyey hay-adda FAO mashaariicda horumareed ee hirgelisay Somaliland. Waxaanu tilmaamay in xukuumad ahaan ay wada shaqayn fiican iyo xidhiidh fiican ay leeyihiin, maantana ay ka guddoomeen mashaariicda ay ugu deeqeen wasaaradda beeraha ee ka kooban dhismayaasha iyo shaybaadhada. Waxaanuu soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha inay bulshada ugu faa'iideeyaan mashaariicdana lagu soo kordhiyey wasaaradda beeraha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenku kormeer ballaadhan ku soo gaalabixiyey dhismayaasha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilo sharafee guddoonsiiyey madaxa hay-adda FAO ee Geeska Afrika, Master Lafli.
Dhismaha waxaa kasii qiimo badan labka maanta maarata ay keeneen ee lagu tajriibinayo ciiddii iyo maarata abuurkii oo ay maarata beeraleyduna u baahan tahay, daayarta waxbarashada jaamacadaheeduna ay u baahan yihiin maarata ay ka faa'iidaystaan, oo waxyaabaha maarata aad inooga dhinaa ka mid ahaa. Waxaan runtii marka koowaad hambalyada koowaad siinaynaa hay-adda FAO iyo madaxdeeda iyo IFAD iyo ninba intuu maarata ka biiriyey. Waxaa kaloo maanta runtii wasaaradda beeraha iyada ku dhowdu waa hawsha si wanaagsan maarata u agaasimay oo dhismihii maarata loogu talagalay sidii loogu talagalay iyo dabajoogooda ay u dhameeyeen. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadmalaynaynaa.
Geesta kalena isla madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saylici ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray toddobaadka cunto soo saarka Somaliland. Mar kale iyo waryahayga Khadar Qulle waa kan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan lagu xusayey toddobaadka cuntada iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigayey khayraadka cuntada iyo biyaha dalkan Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddigii wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in 55 dalag oo beeraha ah lagu soo bandhigay bandhigan cuntooyinka Somaliland, sidoo kalena ay toddoba warshadood oo ka mid ah kuwa wax soo saarka biyaha ee dalku ku soo bandhigeen iyaga iyo hay-adaha caalamiga IFAD iyo FAO. Sidoo kalena soo bandhigadani ay ka qayb qaateen mustaqbalka iyo horumarka dalka Somaliland. Dhammaan wasaaradii ka soo qayb galay soo bandhigadani qorshaha ayaa waxa ay soo bandhigeen horumarinta 5ta sano ee qorshaha Somaliland, islamarkaasina lagu soo bandhigi doono madashani dhaqanka iyo hidaha iyo cuntooyinka Somaliland. Waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo bogaadiyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadani. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland mudane Faarax Cilmi Geedoole. Waxa aanu sheegay in horumarka iyo iskaashigu ay wax ka qayb qaataan horumarka dalka, wax soo saarkuna uu yahay mid ay bulshada iyo guud ahaanba dalka Somaliland ka faa'iidaysan karaan. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir, wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland. Gebagabadii waxaa munaasabadan lagu soo bandhigayey cuntooyinka iyo agabka dhaqanka ee Somaliland ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu sheegay in horumarka iyo iskaashigu ee bulshadu gacmaha isqabsato uu dhalin karo in wax badan dalkan Somaliland soo saarkiisu uu horumar gaadhi doono. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka inaan si balan u fikiro loo baahayo, inaan maskaxdeena ay barato inaan cuntada kaysano, biyaha kaysano oo dad kayd noqonaa. Dee awal waxaan ahay dad markay dhargaana caanaha daadiya, berri marka abaartu tahay dee waa si aan loogu dhow maroreyn. Marka inaan taa ka baxno oo ummadda isku tashato oo dee aynu hadal ka badan aynu ficil iyo noloshiisa nolosha adduunyada si adkaanaysa sanad sanad dambayso inaynu wajahno nolosha aynu kaga baxno dadaal.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland oo kaashanaya shacabka magaalada Hargeysa gacanta ay ku soo dhigeen dembiilihii geystay dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, Ruqyo Siciid Ayaanle oo muddo 8 cisho olol ah. Waxa uu sheegay in god weyn oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa gabadhaasi lagu aasay oo sibir la dulmariyey. Waxa uu sheegay in lix qof loo hayo dembigaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in meydkii iminka la dhigay gudaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Baaritaan dheer kadib oo dhinacyo badan leh, ciidanka biliisku markii uu galay, aniga oo uga mahad celinaya Ilaahay, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay, horta intaan meydka la helin, ciidanka biliisku waxay galeen howlgal, waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiigle Muna Maxamed Cabdilaahi, Muna Maxamed Cabdilaahi oo ah gacan ku-dhiiglaha koowaad iyo shan qof oo kale, kuwaas oo ah kuwa lagu eedeynaya falkan dilka ah ee foosha xun ee hore aan dalka uga dhicin. Intaa kadib waxaanu gallay baadigoobkii sidii loo heli lahaa rag iyo ruux marxuumad Ruqya Siciid Ayaanleh. Ciidanka biliiska iyo dadweyne ehelkiia oo iskaashanaya iyo dad badan oo kale oo reer Somaliland ah oon halkan uga mahad celinaya, waxaa maanta lagu guulaystay in la helo marxuumadda oo god looga qoday kadib markii la dilay, laguna aasay guriga gacan ku-dhiigleyda laga soo qabtay oo ah gurigeeda oo ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun, agagaarka kaybalka dhinaciisa, maxaan ku dhahaa, bari waqooyi. Kadib halkaa waxaa laga soo saaray meydkii marxuumadda. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo saygeedii iyo walaaladeed uu ka mid yahay Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh uu ka mid yahay.
Allah u naxariistee Ruqyo Siciid Ayaanle halka lagu aasay ee gacan kudhigaasha ku aasayna waa halkan, waa godka weyn, sida uu noo sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ee sareeye guute Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dabcan godkani waxa uu dhereryahay in ka badan 3 mitir, waana fal ku cusub Somaliland, gudaha deegaanada Somaliland. Halkan ayaa muddo 8 cisho ah ayay ku jirtay oo lagu aasay oo qaab falxun loo dilay. Waxa uu taliya noo sheegay in ka badan lix qof loo hayo dambiilayaashii. Sidoo kale howlgalkan waxaa ka qayb qaatay qaybta bariga oo uu hogaaminayo taliya Mursal Xamse Cali Bulbul, duleedka bari ee magaalada Hargeysa.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmahanba socdaal ku marayay gobolada bariga ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Caynaba kulan lagu soo afjarayay xurgufo laba beelood oo walaalo ah halkaasi muddo ku dhex yaalay.
Wafdigii ballaarnaa uu horkacayay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta deegaanka Ceeldhab kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayay shaqaaqo laba arda oo walaala ah dhex taalay muddo hal sano ku dhow. Xurguftan labada arda walaalaha dhex taalay oo ka dhalatay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, kaasi oo ku geeriyooday taliyihii sirdoonka gobolka Saraar, ayaa waxaa munaasabadaasi lagu soo afmeerayo ka dhacday deegaanka Ceeldhaab kala soo qayb galay wasiirka, wasiirada ciyaaraha iyo dalxiiska, duulista iyo hawada, howlaha guud iyo guriyeynta, sulaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo ka kala yimi qaar ka mid a gobolada Somaliland. Iyadoo ugu horreynbana munaasabadaasi lagula kala wareegay xoolo gaaraya 314 geela iyo lacag ku dhow 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu xukumay mid ka mid ah, taasi oo ardaagii lagu xukumay oo loo qabtay 45 cisho ay kasoo horraysiiyeen wakhtigeedii, islamarkaasina ay ku bixiyeen 30 maalmood. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba hadal laga soo jeediyey
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac,
gudoomiyihii guddigii dhexdhexaadinta ee labada ardaa walaalaha ah Caaqil Daawuud, suldaanka guud ee bariga Burco Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, kuwaasoo dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqay labada ardaa walaalaha ee maanta nabadda buuxda maanta.
Sharafka aynu isugu nimi iyo xoolaha aynu isa siinay iyo guddidaa aynu qabannay iyo waxaa isu yimi iyagaa u sabab ahaa. Haddii maalintii dilku ka dhacay ay iyana dil sameeyaan, sharafkaasu inooma yimaadeen iyo karaamada. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa wixii idinka dhintayna inuu jannadii geeyo, wixiina noolna sharafka ahayd siiyo.
Ha la adkeeyo sidaa loo walaaloobay, ha lagu walaaloobo, dadka kalena ha ku daydeen.
Maalintii hore 314 geela oo dhogora, 65 halaad oo lacaga ay markaa maanta dhammaan 314kii halaad iyo 65kii lacagtahaaba waxay ku diyaar yihiin madashan aynu fadhino ayay diyaar ku yihiin. Mahadna Ilaahay baan u naqaynaa.
Xilka qaadnay ee go'aankanna horaan u qaadanay waxa weeyaan intaa la sheegay ee halkaa lagu sheegay in geelii iyo xoolihii lala kala wareego, waa diyaar baanu u nahay oo reerku uu yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay labadan ardaa walaalaha ah ee maanta nabadda buuxda munaasabadan lagu kala xidhay. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu si weyn ugu dheeraaday dhibaatada ay nabadgelyo darradu leedahay iyo sida loogu baahan yahay qof kastoo Somaliland inuu ka shaqeeyo adkeyn.
Ugu mahadnaqayaa beesha wax loo tirinayey ee sida wanaagsan ee tolliimada ah muddadii gaabneed halkan uu ka furnay bil iyo waxoogaa ka hor ka soo horraysiiyey wakhtigii aanu u qabannay. Runtii waxaa maanta muujiseen nabaddu siday qiimaha u leedahay iyo sidaa wax uga qaban karaysaa. Wax way dhacaan bini aadanka, horena way u dhaceen, dibna way u dhici doonaan, laakiin wax waliba waxay qiimo ku leeyihiin sida looga shaqeeyo ama sida wax loo qabto ama ummadda meeshaa ku noole sida Ilaahay xigmadda u siiyey bay ku xidhan.
Waxaan weli xusuusnahay guddoomiyihii hore degmada Caynabo hadda horteeda fadhiya hadalkii uu maalintii halkan ka jeediyey. Wuxuu yidhi hadal ee runtii aan aad ugu degay oo aan qaatay sidaa ay tahay inay u fuli doonto. Annaga maanta xoola culaysnu waa hoona dhibi maayaan buu yidhi, laakiin waxaa noo daran oo aanu doonayna wax walbana ku bedelaynaa nabad. Waxaan filayaa maanta ballanqaadkii ay sameeyeen way.
Waxaana guushan taariikhiga ee maanta laga gaadhay dhammaynta xurguftan labada ardaa walaalaha muddada dheer dhex taalay weyn usoo dhaweeyey guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saraar iyo guud ahaanba dalkan Somaliland. Jamc Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka iyo gobolka Hargeysa ayaa waxa ay dhinac isaga leexiyeen eedeymo ay u soo jeediyeen dadweynuhu oo ku saabsanaa dhinaca garsoorka, taasoo ka dambeysay kadib markii telefishinka qaranka Somaliland uu abaabulay dood ku saabsan dhinaca garsoorka waddanka. Warar intaasi ku saabsan Xamse Cali Bulbul ayaa inoo haya.
Iyadoo dhowaan TV-ga qaranka Somaliland uu sii daayay barnaamij ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha Somaliland, ayaa waxaa qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa iyo kuwa Somaliland ay cabasho ka muujiyeen nidaamka garsoorka dalka. Waxaana cabashadii ka mid ahaa dadkii TV-gu waraystay sida tan.
Waxaan ka cabanaya markaa kaaliyaasha maxkamadda oo aan wixii loo diro soo gudbinaynin, iyo adugu dadkiioo qalad aaminsan, haddaanad waxba bixin waxba kuu socon mayso.
Wax allaala wax kala baxaya ma jirto. Halkaas uun dee 10 sannadood kusoo laba noqonayna, cid lana kala saarayna ma jirto.
Labadaydii jaga waa lala wareegay, iminka carruurteedu wadday taallaa, wixiina waa laygu xidhay. Iminka kiiska waa kaloo xidhan, ku tusi karaa.
Markaa waxaan ka codsanaynaa wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inay arrinkayaga wax ka qabtaan oo hoos loo eego cadaaladda, hoos loo eego dadka jilicsan, hoos loo eego.
Laakiin cabashada ka soo yeedhay shacabka Somaliland ee lagu eedeynayo maxkamadaha Somaliland in nidaam aan cadaaladeed ay u sameeyaan nidaamka garsoorka dalka, waxaa iska leexiyey saraakiisha ugu sarsareysa garsoorka dalka, sida guddoomiyaha racfaanka maxkamadda ee gobolka Maroodi Jeex Cabdirashiid Duraan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Faysal Dhagdhago iyo xubno kale. Waxay sheegeen in faragelinta ay wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland ku hayaan garsoorka dalku ay qayb ka tahay nidaamka cadaalad darrada, iyagoo eedeymo u soo jeedinaya mas-uuliyiintaasi waxay yidhahdeen.
Waxaa laga hadlayaa wax garsoor lacaayo madar kasta la dhaliilayo walaayaan daro ha ugu darado wasiiradii dowladdu kuwan khaatiyaan ka taagannahay ee qofkii lasoo xidhaba daba socda sii daaya leh. Horta waa wasiir, hadduu tuug noqdo, hadduu dhaawac noqdo, hadduu maxay noqdo, 24 ka saacood kale sii daaya waa wasiir. Ninkan wax dulmayaana waa nin wasiir haysta oo saxaafad haysta oo suldaan haysta oo madaxtooye geli kara oo been sheegi kara oo loo heelan yahay weeye. Horta ninka wax dulmaa marka wax laga xukumana miidiyaha tegaya oo baarlamaanka marka sidaa kiiska loo qabtaaba loonaya ninka garsoore kiiska haya waa qoloma, markaasuu reerkoodu noqon waaya. Masalan haddana gabadhiisa waa qoloma, markaasuu reerkoodu noqon waaya. Masalan walaaladii waayo waa hebel iyo hebel, war miyaad inoo garanaysaa? Maya. Markaasaa haddana iyo isku qolo yihiin, hebel hebelkii baa kula soo hadlaya, mase xildhibaankaagii la doonanaya, markaasuu suldaankaagii doonanaya. Ninka xaqa leh cidna kuma soo hadalsiya, halkaasuu maqaya.
Garsoorkuna Wuu madax bannaan yahay, afkuun baa laga leeyahay, ma madax bannaanee faraha lagula jiraa. Warqadda imika halkaa taalla waxaa soo qoray wasiir ku-xigeenka amnigaa soo qoray. Waxaa ku taalla galkaa waa inaad wareejisaa dacwadda. Ninkuu amraya oo guddoomiyahan gobolka ee hor fadhiya, garsoorkan gobolka guddoomiyaha weeyaan, waana wax kala madax bannaan. Wuxuu ka hadlayaa waa dacwaddaas, waa tuug weeyaan, 480 ku eedeysan yahay, 481. Waa eedda xeerlaalintu ay soo samaysay weeyaan taas. Waxaa ku saxeexan wasiir ku-xigeenka amniga, waa Cabdilaahi Abubakar Cismaan ninka la yidhaha weeyaan.
Dacwadaha maxkamadaha Hargeysa oo keliya ay soo galay 5800 oo dacwadood weeyaan, tiro ku dhow. 5800 oo dacwadood, 4800 oo dacwadood baa dhammaaday. Ninka 4800 oo dacwadood dhameeyey, marka la kala qaybiyo, 2800 oo dacwadood wax laga xukumay. 2800 oo qof almacna ayaa gar waayey, 2400 oo qofna gar bay heleen. 2400 ee gar waayey maxkamadii bay caayayaan. Haddii inta TV loo soo fadhiisto la yidhahdo hebel oo cadaaladda ka waran, oo kii markaa intuu yidhaahdo xukun baa layga xukumay, uu caayayaa maxkamaddii. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd inay tidhaahdo maxaad ku ogaatay? Kiis baan maxkamadda ku lahaa, miyaa lagaa xukumay? Haayo, waa layga xukumay. Marka haddii aan su-aal la weydiin, ila ninkii kiis laga xukumay uu caayaa gari laba ninka ma wada qoslisaa hore loo yidhi.
Eedeymaha ka soo yeedhay mas-uuliinta ugu sarsaraysa garsoorka dalka ee maxkamadaha Somaliland iyana waxaa ka jawaabay oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo ka mid ahaa mas-uuliinta farta lagu fiiqay ee garsoorka dalku ay ku fiiqeen. Waxa uu tilmaamay in eedda cadaaladdarada dalka ay ka mas-uul yihiin, waa sida hadalka u dhigay, saraakiisha maxkamadaha dalka. Isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaa jira in ka badan 380 fulimood oo wasaaradda arrimaha gudaha yaalla. Waxaana u fuli laayihiin waa cadaalad darro aan arkayno inay ka dhex muuqato, iyaguna xogagaalka weeyaan. Waxaad arki doontaan haddaad doonaysaa tusaya toddoba hal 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 shay, hal dacwadeed oo toddoba jeer toddoba qaraar laga soo saaray, toddoba qaraar. Toddobada qaraar marba saddex baa dhinac loo xukumay, markii toddobaadna waxa la yidhi qaybsada. Waa cadaalad darrada inta badan bulshadeena ku dhacaysa. Marka anagu annagoo dhowrayna garsoorkeenii, isla markaana xil baa naga saaran inaanu dadweynihiina aanu dhowrno. Si aawadeed waxaan rajeynayaa waxyaabaha imka ay nabadu dhibsadeen maaha warqadda iyadana waxa waxay dhibsadeen waxa weeyaan fulimahan ay soo qorayaane khayr sharciga ah inta badan ee xukunkoogu yahay xukun aan dee lagu qanaaci karin ee xakinay ayuma sababa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ka xuso guddoomiyaha maxkamaddu 2012-kii qaraar maxkamadeed buu noo keenay 8-dii subaxnimo. Isla 12-kii subaxnimona qaraarkiisu ayaa buriyey. Waa caddaan. Waan xusi karaa raggii loo kala xukumay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Hatif Media Group iyo nin kaloo Mustafa Maxamed Yunis la yidhahdo. 8-dii subaxnimo wuxuu noo keenay qaraar waa guddoomiyaha maxkamaddu, isla 12-kiina isagaa buriyey. Sida xaggu sharcigu ahaana ahaa inuu maxkamad ka sareysa ay buriso. Marka waxaan jecelahay dadweynaha inoo garnaqi doona, annaguna waanu jecel lahay inaanu wixii cadaaladana sugno, wixii cadaalad daraana de xil baa naga saaranay. Iyagoon cadaaladda gacanta kuma hayaan, anigu gacanta nagu haynaye inaanu saxno.
Sidoo kale waxa uu sheegay in warqadda saraakiisha maxkamadda Somaliland ay adeegsanayaan ee isagu qoray ay tahay mid micno kale loo abuuray. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markaa mid waran garanaynin anigu iyo meesha ku dhex jira xalay toole ayaa wuxuu sameeyey inuu intaa yara ugu dambeysa ayuu akhriyey. Marka waxaan jecelahay inaan idiin caddeeyo horta nidaamku sidaas weeye.
Xeraalyaha guud ee dowladda Somaliland Xasan Aadan ayaa isna waxa uu si taxadir lagu hadlay aragtida labada dhinac. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in garsoorku dalku aanay warbaahinta ka hadlin, isagoo sheegay in wixii cabashaa ay ka qabaan wasiirada xukuumadda Somaliland ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Maruu la hadlay TV-ga qaranka waxa uu yidhi:
De waxay ahayd wixii sixitaana inay u maraan dariiqoogii. Wixii iminka, for example, de faragelintay kaga hadlayeen, wasiir baa noo soo qoray qoraal oo na yidhi muxuu ahaa dacwaddaasi amba saas joojiya, muxuu ahaa amba soo faragashaday. Waxay ahayd de in dariiqeyga loo soo maro. Number one, waxaa loo soo mari kari lahaa guddiga cadaaladda oo ay usoo qoraan qoraal ahaan faragelintaasi uu sameeyey wasiirkaasi. Wasiirka cadaaladdana de guddoomiyaha maxkamadda sare inta loo soo qoro toos buu la tegi kari lahaa ilaa iyo madaxweynaha.
amba wasiirka cadaaladda. Marka siday doontaba ha noqotee, channelskaasi dee faraha badan oo ilaa saddexdaan ku tilmaamay ayaa loo mari karayaa wixii dee sixitaan la doonayo in xukuumadda lagu saxo. In xukuumadda oo dhan horta faragelin bay samaysaa, amba wasiiro ayaa wasiiraa sameeya. Horta wasiirkan baynu arkaynaa un iminka qoraalkiisa ay miidiyaha usoo bandhigeen ay leeyihiin, muxuu ahaa, wuxuu yidhi arrintaasi joojiya. Horta marka laga hadlayo madax banaanida garsoorka, garsoorkeennu madax banaani buuxa ayuu haystaa.
Wafdi ka socda waddanka Finland ayaa waxay soo gaadheen dalka maanta, iyada oo intay waddanka joogaan ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkan Somaliland. Warkaas iyo warar kale oo la xidhiidhaba waxaa inoo haya waryaheega Ridwaan Caydiidi.
Wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Finland oo ka mida wadamada ku yaala qaaradda Yurub oo ka kooban ganacsato iyo khabiiro ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo wafdigani ay sharaxeen ujeeddada socdaalkoodani uu la xidhiidho iyo kulamada ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo arrimaha ay diiradda saari doonaan muddada ay waddanka joogaan. Waxaana ay sheegeen inay amuuro badan oo ay ka mid yihiin horumarinta ganacsiga, taabagelinta ganacsada yaryar ee waddanka ay ku howlanaan doonaan muddada ay dalka yimaadeen. Waxaanay guud ahaanba ka mahadnaqeen sida quruxda badan ee mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsani ay garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyeen, iyagoo sheegay amuuraha dhinaca horumarka ee muddada ay waddanka Somaliland ku sugan yihiin ay ku arki doonaan, ay u gudbin doonaan waddankii ay ka yimaadeen. Geesta kale, wafdi ballaadhan oo qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub oo hogaaminayo ambasatorkii hore Cabdifataax Siciid Axmed ayaa waddanka dib ugu soo laabtay. Safarkan qurbajooggu ay ku yimaadeen waddankoodii hooye ayaa salka ku hayay booqashada dalka iyo ka warhaynta bulshada dalka ku dhaqan iyo arrinta kale oo aynu wufuuddani ay ka mid yihiin taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo ka qaybgelaya shirweynaha afraad ee dhammaadka bisha saddexaad ee aynu ku guda jirno loo ballansan yahay in magaalada Hargeysa uu ku qabsado xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo Maxamed Axmed Qabo oo ku hadlayay afka wafdigan qurbajoogga reer Somaliland ee ka soo degay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta qolka nasashada VIP da ugu sharaxay socdaalkoodan iyo ujeeddada ka dambaysa.
Saan sheegay, waxa mucaaradku waa sax, ma aha in waxyaabo badan oo la qabta. Anigu xukuumadda horen kusoo jiro 8 sano safiiro soo ahaa, 47 million baan budgetka kaga tagnay xukuumadda Daahir Rayaale. Waxaa jirta laba goor in lagu daray budgetka in laga bedelo Burco lacagta, may dhicin, budgetkiina waa la approve garay. Waxaa kaloo jira saddex goor in Radio Hargeysa waddanka oo dhan inuu gaaro budgetka lagu daray, may dhicin, oy ku jirtay miisaaniyadda intaasoo goor. Marka waxa weeye waa in runta lagu bogaadaya waxay qabteen. Khaladaad uu imanaya, of course, Ilaahay unbaa dee khaldamin. Toosin in la sameeyo, loo sheego, xukuumaddana ay dhegaysato. Toosinta waajib baa loogu leeyahay oo dee loo sheego, la yidhaa waxaase khaldan, waxa laga bedelo, iyagoo runtii tiim ah.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Qalinleh, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa.
Tababar ku saabsan daryeelka saanada oo loo qabtay xubno ka tirsan ciidanka asluubta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Axmed Daahir Saki ayaa warar intaasi ku saabsan inoo wadaa.
Tababarkan oo ahaa mid la xidhiidha daryeelidda iyo ilaalinta hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha iyo rasaasta ciidamada asluubta ee Somaliland, ayaa mid ay ka qayb qaadanayeen 15 xubnood oo ah ilaaliyayaasha hubkaasi, kuwaasoo ka kala socday gobolada Saaxil, Gabiiley, Hawd iyo taliska guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xirane, oo tababarkaasi ciidamadiisu ay qaadanayeen ka hadlay, ayaa sheegay baahida ay u qabeen tababarkaasi.
Intan halka fadhida waxaa ka yimaadeen Gabiiley, siduu u sheegay, iyo saddexda gobol ba ka yimaadeen. Waa saddexda gobol uu hadduu ka dhammaaday, uu dhammaaday istoodhadii u dhammaaday, maqaasinadii u dhammaadeen. Waxaa la barayaa hubkaa loo dhiibayo oo kuwa gacanta ku haya siday u dayactiri lahaayeen, u xafidi lahaayeen, ula jaan qaadi lahaayeen aqoonta casriga. Dabeedna waxaan leeyahay dhammaantiin ha laga faa'iidaysto waqtiga, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo wixii loo dhiibay. Waxaana jecel lahay, wasiir, wixii nagu soo kordha inaan noqono kuwa xafida.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo si rasmiya u furay tababarkaasi, ayaa iftiimiyey ujeedooyinka laga leeyahay kor u qaadista aqoonta ciidamada asluubta.
Waxaan aad iyo aad
Idinku adkaynaya inaad ka faa'iidaysataan fursadaasi goor ay inagu soo noqon doonto mooji, inaynu ka faa'iidaysanaa baynu doonaynaa, oo saraakiisha halkaa wax ka barataa hadhowta inay aqoontay halkaa ka barato ay ciidanka laftiisa sii bari lahaayeen meelaha kale ee aynu gaarsiisan. Haddii la yidhaa, waxaan filayaa ina mashruucaasi haddii uu si guulla inoogu dhammaado oo dhismayaasha iyo tababaradaasi si guulla hadday inoogu dhammaadaan oo maamulka aynu kaga adkaano, xabsiyada inta hadhayna inay inala qabataabaa suurtagala, oo mashruuc labaad, face labaad ama weji labaad haddii la yidhaa ay lagu keeno dhismayaal kale oo sideedda dheeraadka ah. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaysa fiicane ah horta uga soo qayb gasheen ee usoo wada xaadirteen.
Macalinka tababarkaasi bixinayay weliba mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna sheegay muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi la siinaya ciidamada gaarka u ah hubka qaybihiisa kala gadisan ayaa kusoo beegmaya xilli uu taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, xil gaara iska saaray dhismayaasha meelihii lagu xafidi lahaa qoryaha iyo rasaasta ciidamada asluubta ee Somaliland si loo dayactiro.
Maayarka magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa isna ka dhoofay garoonka dayaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo usii jeeda dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi uu ka helay maayarka caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti.
Duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa maanta ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo usii jeeda dhinaca waddankaasi Jabuuti, halkaasi oo uu martiqaad rasmiga ka helay dhiggiisa magaalada Jabuuti. Duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ka hor intii aanu ka ambabixin madaarkaasi caalamiga ah Cigaal International Airport oo u warramayay telefishinka qaranka, ayaa waxa uu sheegay in safarkiisan uu ka dambeeyey martiqaad uu ka helay maayarka magaalada Jabuuti. Geesta kale, duqa caasimadda Hargeysa maruu ka hadlayey halka ay marayaan hawsha dhismaha waddooyinka, waxa uu tilmaamay in dhismaha waddada xudunta u ah magaalada Hargeysa oo baryahanba ay hawsheedu socotay ay sii ambaqaadi doonaan qaybaha dhiman marka la eego darafka galbeed, lana dhammaystiri doono, isagoo oo tilmaamay in daamurkii iyo agabkii kale ee lagu dhisayey waddadaasi ay haatan diyaar yihiin. Duqa caasimadda Hargeysa waxa uu geesta kale sheegay in aan lagu arki karin shacab area koleyada qaadka, isagoo oo tilmaamay inay digniin ay hore u siiyeen ay ku eg tahay maalinta beriya, islamarkaasina wixii ka dambeeya tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Innagu aynu ka soo doognay dagaalkii, muxuu ahaa, dagaalkii dictatorkii Siyaad Barre dalka ku baabiiyey, oo Hargeysa ay sidii Hiroshima kale loo baabiiyey wakhtigaa. Magaalada Jabuuti oo iyaduna ahayd magaalo dhisan oo intaa dhisnayd, inaanu khibradna ka soo kororsanno, annaguna deg degan aanu wax u samaynay, wixii khibrad aan u kordhin karno inaanu kordhino. Howlaha iyagii dowladda hoose caadi bay u socdaan. Waxaan filayaa inaad la socotaan maamul daadejin dhab ah inaanu samaynay, inay degmo walba iskeed guddoomiyeyaashu u wataan ololihii nadaafadda, maadaama xilli horroobaadkii soo socdo ka horreeyey aanu samaynaynay, taasoo sida idinka muuqata miidiyaha haday jeer aragtaan maamul daadejin rasmiya aanu samaynay oo guddoomiye weliba degmadiisa uu ka shaqaynayo oo isagoo cagafta wato uu hawshiisa u madax bannaan yahay. Taasoo kusii adkaynayana maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaashuba in hawsha la wado oo ololaha nadaafadda lasii wado. Waxaa isaguna dhammaaday wakhtigii digniinta aanu ku bixinay ee shacab area kolayada jaadka yaallay oo ku eeg beritoole inay dhammaato. Maalinta ku xigtana dhammaan kolayada jaadka yaalla shacab area in laga qaadi doono oo ololo lagu bannayn doono dowladda hoose, oon laga ogolayn in lagu iibiyo shacab area wax jaada, wixii meheradee kalena marka dambe laga qaban doono.
Mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarka ah ayaa waxaa ka socotaa degmada Gabiley iyo deegaanada la xidhiidha. Warkaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan deegaanadaasi iyo waxyaabaha ku cusub waxaa warbixin nooga soo diray wariyahayaga had iyo goor nooga soo warrami jiray gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Saraaf, balse markan socdaal shaqo ku jooga degmada Gabiley iyo deegaanada la xidhiidha.
Maamulka degmada Gabiley ayaa ku tallaabsaday horumar la taaban karo tan iyo intii uu majaraha hoggaanka u qabtay golaha deegaanka degmada Gabiley, Maayir Shacayb Maxamed Muuse Bookh.
Waxaana markaad gasho gudaha magaalada indhahaaga soo jiidanaya mashaariic wax ku ool ah oo degmadaasi ka taabaqaaday, kuwaasi ay ugu horeeyaan jidad laamiya oo isaga dhex tallaaba gudaha magaalada, waxaana jidadkaasi wax weyn ku soo kordhiyeen isu socodka iyo bilicda magaalada Gabiley. Waxaad kaloo aad dareemaysaa kobaca dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo fiditaanka dhismaha magaalada Gabiley. Degmada Gabiley ay ugu dambeysay muddo sanad ka hor ayaa hadda waxaa ka muuqda horumar aan la dafiri karin, taasoo tusaale kudayasho mudan u ah degmooyinka kale ee dalka. Waxaana arrintaasi ka marakacaya shacbiga degmada Gabiley, sida salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka oo dhinacooda iyaguna qiraya horumarka iyo guulaha wax ku oolka ee maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley uu ku tallaabsaday.
Muddadii uu deegaankan cusubi uu fadhiyey, uu xilka hayay, muddadaas oo ilaa sanad iyo xogaya, degmada Gabiley waxay ka mid tahay degmooyinka aad iyo aad iyo aad xagga horumarka laga qabtay, horumar la taaban karayo, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha, haddii ay tahay waxqabadka kale ee arrimaha bulshada, beeraha, caafimaadka, waxbarashada. Wax weyn oo la taaban karo ayaa la qabtay. Waxa waxyaabaha wax laga qabtay kamid ah infrastructures waxa la yidhaha ee dariiqyada oo kale, halkaas oo laga fuliyey ugu yaraan ilaa afar shan dariiq oo magaalada dhexmaro halbuulaha.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gabiley oo saldhig u ah wax soo saarka beeraha dalka iyo qanimada deegaanka ayaa waxaa dhulbeereedka dooxada Ceelganiseed waxa ay qayb ka tahay goobaha dalxiiska loo tago ee lagu marti qaado wafuudda iyo shakhsiyaadka mudan ee gobolkaasi Gabiley booqda, iyadoo halkaasna lagu sooro dadka booqda deegaankaasi cuntooyin kala duwan ee kasoo baxa dalagyada beeraha gobolka Gabiley. Isku soo wada duuba, dadweynaha reer Gabiley ayaa si weyn u xiiseynaya taariikhda iyo aasaarta gobolka Sanaag ku duugan, taasoo ay kaga jawaab celinayaan reer Gabiley inay isbarbar taagi doonaan dhismaha wadada Sanaag, kaalin muglana ay ka qaadan doonaan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiley.
Wararka kale ee aanu idin haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan oo si wada jir ah ay iskaga kaashanayeen wasaaradda waxbarashada, hay-adda UNICEF iyo dowladaha hoose oo ay kasoo qayb galeen Berbera iyo Boorama ayaa muddada uu socdo waxaa lagu darsi doonaa qorshaha iyo odoroska miisaaniyadda tijaabada ah ee maamul daadejinta wasaaradda waxbarashada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Axmed Nuur Faahiye, oo hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira kulankaasi ka jeediya, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay hormood ka yihiin barnaamijkan maamul daadejinta, Somalilandna uu horseedi doono horumar ballaadhan, kaasi oo xusay in ay hore qiimeyn ugu sameeyeen, rajana uu ka qabo in hawshaasi si fiican ay u fusho. Ka qaybgalayaashana waxa uu ka codsaday wasiiru dowluhu in ay sidii loogu talagalay hawshaasi u qabtaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Maxamed Xasan Ibraahim, ayaa isaguna ka waramay sida hawshaasi ay diyaarka ugu yihiin wasaarad ahaan. La taliyaha mashruuca maamulka JPLG-ga wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, mudane Cabdilqaadir Ciise. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo Safiya Jibriil oo ka socotay hay-adda UNICEF ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda barnaamijkan u leeyahay waddanka, kuwaasi oo ka qaybgalayaasha ka codsaday inay ka faa'iideystaan muddada hawshaasi ay socoto.
Wararka kale ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland laga soo gaadhaya ayaa iyana waxaa ka mid ah.
Wafdi ka socda golaha guurtida Jumhuuriyadda Somaliland oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta dhaariyey beelo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Adha Cadeeye ee duleedka magaalada Laascaanood. Xildhibaanadan ka tirsan golaha guurtida Jumhuuriyadda Somaliland oo u yimid dejinta shaqaaqada dhowaan ka dhacday deegaankaasi Adha Cadeeye iyo weliba maamulka gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah u dhaariyey cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaankaasi, waxaana garab kasta laga dhaariyey 9 xubnood oo kasoo jeeda deegaanka Adha Cadeeye.
Marka loo yeedho xaajo laga soo gaadhsiin maayo. Waxa weeye inta hawshaasu inaga dhammaanayso 9 guddidiinaas magaaladaa joogaysa. Markaanu hawshaas ku soo ridno baanu idiin yeedhay, dabadeedna markaasaanu meeshii aynu fadhiisanaynay waxaa laga rabaa badan baan doonaynaa dariiqa ay tahay markaanu marino ciddii isjanjeerisa ya.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka la dhaariyey ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin habka golaha guurtiga iyo maamulka gobolkuba u wado wadahadalka labada beelood.
Kulankan oo ahaa kulan afargeesood ah oo ay kasoo qayb galeen odayaashii waxgaradka labada beelood, maamulka gobolka iyo weliba xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxaa ugu dambeyntii soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Maxamed Faarax Aadan.
Qol waliba xaajada iyadoo xanafla oo dhibla in qolba garteeda say tahay u sheegato, hadalkana soo dhaweyso, xisaabtanka iyo hawlibana waa la gelaya. Qol walba wixii ay xoganayso kolley goobta waa la keenayaa. Qol walba wixii ha soo diyaarsato, iyadaan dhibi jirin, iyadaan hawli jirin, si walaatinimo iyo tulnimo loo wada hadlo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo aqoon iswadaarsi oo ay ka qayb qaadanayeen dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ka shaqeeya dhinaca waxbarashada ee lagu magacaabo Sameedo. Munaasabadan oo ka dhacday howlka jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Gudoomiyaha ururka Sameed ee soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, Raxaab Mogo Cismian, ayaa halkaasi hadal uu ka soo jeediyey waxa uu ka warramay ururkan iyo taariikhyada kala duwanaa ee uu soo maray iyo ujeeddada tartankan ay u qabteen ardayda kala duwan ee wax ka dhigata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera, oo uu tilmaamay inay ku tartamayeen duruusta iyo casharada kala duwan ee ay ka dhigtaan dugsiyadaasi. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururkaasi oo iyaguna tilmaamay inay sii wadi doonaan tartamada kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe iyo weliba sekatariyada, iyagoo sidoo kale la sheegay inay gaari doonaan dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Saaxil iyo deegaanadiisa kala duwan. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, xubne ku hadlaya afka waalidiinta iyo dad kale iyo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey tartan aqooneedkan ay ka qayb qaadanayaan ardayda da'da yar ee iyagu wax ka barta dugsiyada kala duwan ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan tartanadaasi dhinaca aqoonta ee ay ku tartamayaan dugsiyada magaalada Berbera iyo ardaydaasi kala duwan ee iyagu la dhiirigelinayo.
Jooga Sameedo, marka hore ardayda waan hambalyeynaya, dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxa ay halkan ka muujiyeen aqoontooda iyo waxbarashadooda heerka aqooneed ay maanta marayaan oo runtii ah wax lagu tiirsado.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay ururkaasi soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay gobol ahaan in la dhiirigeliyo islamarkaana kor loo qaado waxbarashada.
Annaguna haddaan nahay ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa cidda ku howlan kobcinta iyo kor u qaadidda ardayda inay dhiirigeliyaan hadday bahda waxbarashada.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad ardaydaasi kala duwan lagu guddoonsiinayay jaa'isado iyo shahaadooyin kala duwan ayaa waxaa ku guulaystay tartankaasi kadib markii uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay ka soo qayb qaateen ilaa iyo afar iskuul oo iyagu ka mid ah iskuullada hoose dhexe ee magaalada Berbera, dugsiga Imaamu Shaafici oo isagu ka jira magaalada Berbera. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinihii ay mutaysteen iyo sidoo kale shahaadooyin lagu talagalay ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Akhyaarteyda qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee wada nagala socotaay, war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baynu dukahanay habeenka caawa warnaga intaasi intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, meel kastoo joogtaan dhammaantiin baan xudun leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.